Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha, qaayaha, xushmaynta, qadarinta nagu mudanow ee hawada sida tooskaa noogala socda oo kusoo dhowaada warka Waaberi TV. Wuxuu idinkaga imanayaa xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha woodari qadaro, waxaan la socodsiin doonaa anigoo Khaalid Yuusuf Xasana. Aan ku hormarno qodobada warka ugu doorka roon leh. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal cusub oo kasoo jeeda gobolka Hawd oo kusoo biiray xisbigaasi. Xaflad lagu daafurayo $1 ku dhis dalkaaga ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, ayaa sheegay in dowlado shisheeye ay faraha kula jiraan doorashooyinka Soomaaliya. Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa kooxo caafimaad u dirtay deegaanadii uu dhowaan ka da-ay roobku ee Puntland. Wararka caalamka ugu waaweyna, daawadayaal, waxaa ka mid ah 20 qof ayaa ku dhintay, 40 kalena qiyaasi waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay suuq lagu iibiyo khudaarta oo ku yaala waqooyi galbeed Bakistan. Haweenka ku nool adduunka ayaa banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee Donald Trump waxa ay ku qabteen dalal kala duwan. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu doorka roole oo idiin hayo TV-ga Waaberi TV. Haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.